Guddoomiyaha xarakada ee soo magacaawday ee Sufurow, gobolka Hiiraan, qaybta xarakada Shabeellada Dhexa horey waxay u lahayd Kaba ku Dukade. Annaga nin xarakada oo guddoomiye noo ah maba lahayne, awood qaybsiga xataa oo xarakada waa ku dhibanaa jirnay. Isbaaro horta dhigtay, wuxuu dhigtay meesha la yidhaha Jiracle. Waxaan rabaa inaan sheego ninka dadkiisa iyo deegaankiisa oo israacay oo danahooda ka tashana isbaaro dhigana how. Isbaaro meeshan maanta kala joogna waad ogtahay. Odayaasha dhaqankaa saxiixay dagaalka khawaariijtu markuu bilaabanaya qofkii isbaaro dhigto haddii la dilo inuuna meg lahayn, hadduu dhaawacman uuna baan lahayn, oo waalidkiisna duugtaan, waalidkiisna baansadaan, layskuguna imaanaynin in Ilaahay kuuma diidee laga wada hadlo oo meg lagu kala qaatay iyo duugii karfan. Marka ma fiicno ina dadkaadu meesha u jeedaan aad ka leexato ood fawdayso oo lagu soo dirsado oo taleefanka lagugu jiro Jowhar lagaa soo waca. Horta ma fiicno. Waa iska ahaa kartaa guddoomiyaha xarakada gobol kasta oo guddoomiyaha xarakada waa leeyahay Soomaaliya oo dhan. Shabeellada Dhaxaa nuugu dhow Kaba ku Dukaday leedahay Sufurow. Marka ninka xarakada noo qaabilsan hadduu yahay oo iska joogaa meeshiisa, dadkay u taallaa waxgaradkii odayaalaha iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ka soo jeedo go'aankeeda waxaa laga yeelaa anugu melihi shakhsiyan ka ah waxay dadku qaataan. Waxaa laga yeelaa nin xarakadu soo magacaawdo gobolka joogo iyo reerkii xarakadu meesha kala joogaan. Laakiin waxaan rabaa inay idhaahdo cid laga yeelaa ma jirto in jidkaan isbaara la dhigo. Waa la ogyahay taas. Ninkii lagu dilo ogaa adoo qaadilu dariiqaha dhimatay. Qaadilu dariiqna ma fiicno. Masaafurka soonkoodiiyo salaadooda xataa loo fududay, Ilaahay xaggiisa xataa loogu fududeeyey wixii waajibka ku ahaa dadka safarka oo masaakiinta. Masaafurka waa la yaqaanaa, qof kastaa waa muslim oon la hadlaaho, anuu gaala la maadloo hayo. Waxaan rabaa marka ninka jidka birdhiga oo Saalax Jeere tegey oo intaasoo boqoloo kilomitir u safray inuu isbaaro dhigo, horta kuuma suurtagelayso. Meesha dadaa degan, qoryana waa haystaan, baabuurtana qorya waa wataan, meeshana dowladii maamulaa ka jiro. Marka maantay in isbaaro lagugu dilo oo dhimashadu kala fiicane, waalidkaa loo sheegay in wiilkooda tuuga la dilay, tuug asoo ah, Ilaahayna xabo u jirin, Soomaalina magac u jirin, waalidkiisna war fiican u jirin. Warkaygu haddeeqo ha ku waantoobaano. Waa la dhintaa, laakiin qof walba si uu Ilaahay u dilaa sababuu leh. Laakiin waa kala ceeb badan tahay ina isbaara lagugu dilo adoo dhaca, islaan umula oo canug sido oon waxba haysan oo baawur saaran oo alliya islaan u baahan oo jidkaa socota ina isbaaro u dhigato lagugu dilood ku dhimato, xag allana ayna xaba kuu jiran markaas oo masaafur Ilaahay waajibka qaar u dhaafay aad u dhigatay. Maxay tahay xisaabta Ilaahay aad la hortegaysad marka kuwii uu u dhaafay waajibkuu Ilaahay ku lahaa aadba jidka u gashay? Maxaa adiga Ilaahay idinka dhexeeya marka ood la hortegaysaa marka lagugu dilo isbaarada? Haddaad qof ku dishana haddana waa ayadana waa sheeko kale. Waxaan leeyahay marka dadka isbaarada dhiganaayo oo Sufurow soo diray oo ilmaha ahoo yaryar, 10 wiilaa lay sheegay, 10, saddexaa ka soo tagtay, toddobaa hadda jirto. Waa lagu ogyahay, digniin waa loo diray, maamulku waa u diray, odayaalo waa u direen, dadka meesha degan waa u direen. Ilaa shalay meeshay tagaan naga kacay lahayd. Shalay Ceelgaalay tageen, naga kacaa la yidhi. Ilaahay idiinma naxariistee biyaa looga diiday. Ilka Cadday tageen, Ilaahay idiinma naxariistaa la yidhi. Burqaniyey tageen, iga kacaa la yidhi, meeshaa tagtaaba iga kac ku tiriyaa la yidhi. Jaweelay tageen, waabaa la tuuriyey. Amaxaara meesha deganay shalay galeenoo waa ka soo hadlay, Amaxaaradii iska soo eriday, waa ka sii tageen. Saalax Jeerre hadda dhigteen. Dadaa laga celceliyo ayoo dhahaya warmaan madaxooda iyo xaniyahooda keensanna, waa khawaariij, ninka jid galaa waa tuuga. Dadaa laga celceliyo haa laleeyahay war waa Ilaahay afalaaga ka dhigay, ayaan lagu degdegin, ha loo kaadsho, ama qof walba ninkii dhalaa loo diraa ama nabadoonkiisa loo diraa, ha la sugo. Dadaa babaaxsana oo sarrafyoona dhiiggu ku kacsan yahay. Nimaya ayaan laydin dilin oo jid ha ku dhimanna. Haddaad dhimanaysid waxa roon inaad si kale u dhimato. Inaad jid ku dhimato maanta wax xun waa laga yaqiiqsadaa, waa laga faanaa. Wallah dadku jid waa ka faanaan. Inaad marka Sufurow isbaaro dhigata maantay ay kaa tusto waxa ka roon ganacsadaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, nin beeraha ugu badan Hiiraan kula wax soo saaraa tahay, nin wax Ilaahay siiyaa tahay. Marka anuma garanayo danta maanta kuu geysay xaajiye Guriceel ka soo baxday iyo mid Beledweyne ka soo baxday oo carruur iyo naago umulaha saariyin inaa irsaaqadu kaa gasho isbaara Saalax Jeere loo dhigo. Horta waxa la yeeli kara maaha.
Aniga digniintaydu waxay ku saabsantoon halkaan usoo galay inaan dheereeya ma rabo. War dhimashadu waa kala fiicanta, yaana jid lagu dhiman, isbaarayaan lagu dhiman, isbaarayaan lagu dhiman. Annagana sharciyaa nooga yaallo. War haddaan idin dilnana hadhow yaa nala eedaynon magnala weydiin. War hadda nin walba wiilkaada cesho, waa lays yaqaanaa, dadku ehelay qaraabaa layeeyahay. Nina canugiisa maanta cesho karano ma jiro, dulmi lama rabo. Odagay dhegaysanaayo oo wiilkiisu jidka jiro oo u shaqeeya ninkaan Sufuroba xarakadu soo magacaawday. War birrina shilimaadaad rabtaa asaad oday kale soo wici, maantana wiilkaada ma cesho kartid. Qof aanan wiilkaada cesho karan ma jire. Odayaalaha wiilashaas dhalayow, ama noo imaadeenna dhaha idiima haysanno oo wacaasi waalidiin niyin ee iska celiyana dhaha, ama birri waxaana weydiina. War walaaleel, idinkuna fiideogan u sheergaree. Waa dhimanaanoo anaa og, ma noolaanaan, waagun uma baryaayo, birrina kuma gaaraan oo anaa og. Jidkaas waa la ilaaliyaa. Muslinka maraa inay ku nabad galaan oon magac xumo noo bixinaan annagu rabnaa. Oo qof jidkaas maraya, Central Soomaaliyan deganaa, Soomaaliya oo dhan aan nugu dhex safarto, cid aan maanta ka yeelaynaa ma jirto. Qof jidkaas maray markuu Hargeysa taga inuuna soo caayo, ama markuu Boosaaso tagana soo caayo, ama markuu taga Jilib iyo Bo'aal iyo Ceel Waaq iyo Gado iyo Garbahaarey iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe markuu taga inala soo caayo ma rabno. Santarka Soomaaliya oo dhan oo marto shanta Soomaaliyeedan deganna, cid aan ka yeelayna ma jirto marka in nala suurad xumeeyo. Qowmiyadaha meeshaas Hiiraan degan, malaayiinta Soomaalida oo degan, hal wiil ma suurad xumay karo, sharaftoodana kuma ciyaari karo, waa iska celinaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegoon halkaan u mariyo miidiyaha, anoo iskii isku xilqaamay oo ah wasiirka warfaafintee iskiis asagu isku magacaabay, inuu u sheego odayga wiilkiisa jidka lagu dili doono, inuu yidhaa: "Adeero, wiilkaada soo wado, adeero, wiilkaada intaa u tagto gacanta ka soo qabso, Sufurowna ka soo reebo. Haddaad diiddo, biricidaad wax ku leedahay ma jirto." Waa la iska celinaa. Annaga hal ninoo tuuga, toddoba nin, toddoba ninoo burcada Soomaali naguma ceebay karto. Sharafkaynaa ka weyn. Shaatiga markay wasaqu ku halaawda sida loo dhaqdo aan rabnaa ina sharafkaynuna nagu dhaqnaado, laamigaas Soomaaliyeeday ku safartane oo nabad u ahaado. Haddii markee lagu fikiray inta Jowhar layska soo wacay ina jidka isbaara la dhigo, ma yeelayno, ciidan ka yeelaynaa ma jirto. Waxaa la yidhi ama adkaysi lahaw ama afeef lahaw. Marka anugu hadlaane iskama hadlow haayo, markaan hadlaane iskama hadlow haayo, afkan ku hadlaane waa afka rii Hiiraanoo dhan. Hadda fiidiyowgaana hadda ku jiro fur iyo warku inuu fur iyo faleer lehaa la rabaa. Fiidiyowgaasan duubaa waa fiidiyowga afka rii Hiiraanoo sentraalka Soomaaliya ku safarta degan iyo isbaarada la dhigay. Iskama hadlow haayo, iskamana soo qabsan meeg. War hadhow haddii la dhihi doono bac hana la siiyo, oo hadhow haddii la dhihi doono dhiig hana la siiyo, oo hadhow haddii nala dhihi doono dhaawaca naloo daaweeyo, oo hadhow haddii nala dhihi doono jidaana lagu dilay. War masaafurkii Ilaahay waajibka u dhaafay in jid loo galay ciidanka yeelaynaa ma jirto. Ee nin walba wiilkaada qabso. Weli Soomaaliya lagama seexano, waa fiid fiidiyowgaana waa ku soo gaara. Shidaalka mootada canugaada ku doonanaysad xataa anaa kaa dhiibaa, ord wiilkaada soo qabso. Haddaad soo qabso waysana annagaa iska qabanayne, taleefankaada dansoo, birihana soo wicin. Sufurow, waxaan leehay dadka aad guddoomiyahan u ahay tiri waxaad xaq u leedahay waxay rabaan inaad ku hogaamiso, xaq uma lihid waxayna rabin inaad ku hogaamiso. Shanta degmo iyo 362da deegaan iyo Hiiraan ka kooban tahay guud ahaan dadka degan waa wada bannaan baxeen. Waxayna u bannaan baxeen inay rabaan Hiiraan State, waxayna ka bannaan baxeen inayna rabin Hirshabeelle. Suurtagal maahan marka inaad toddoba nin dhig aad dirto, aad tiraa isbaara dhiga, fawdo iyo kharibaad iyo markuu qof dhinto xal aan bahasha ku raadina irsaaqaduna dhiigga muslimka isbaarada iyo jidka inay kaa gashaa ma fiicno. Walaalo, awalaa lagu xamanaya, qaraabaa nahay, waa is ogna. Boocaad beer ka tabcataa, weligaa staff ma wada. Afgooyaad mid kale ka tabcataa, weligaa staff ma wada. Jilibaad mid kale ka tabcataa, saddexdaas waa sheegaa mar walba, weligaa staff ma wada. Xil dowlaad qabata weligaana laguma ilaalin, beerna kuma ilaalin, staffna kuma ilaalin, ciidanna kuma ilaalin. Hoomiyadda shacabkaad ila raacdaa. Anigaananba meelaanan tiigi karin oo xaafadeyda Nuur Fanax oo markii dowladdu tegaysa aan la tago oona si kale u tigi karin, aad Booco iga xagaysa, adigana moos iyo camba ka tacabtaa. Waxaad rabtaa hanoo sheegina, naga leexaniyo. Boorsaad ku jirtay, Cilmi Hagar Guura kama tacsiideyn, aaskiisa ma tegin, qabrigiisa ma tegin, wixii dhacay kama hadlin.
Furmaha ma tegin. Guddoomiyaashii hore iyo siyaasiyiinta hore waa joogeen dagaalkii reer ku galay. Weligaa laguma arkin. Boorso booca taalaad ku jirtay, beeraad tabcanaysa, xarakadaad la joogtay. Haddana ayagaa ku soo magacaabay, haddana isbaaraad dhigaad leedahay. War caanadaati dibadeed lama qabee, lama qabtee. Niyahow, muslinka ka leexo oo muslinka jidka maraa nabadgeli oo dadka nabadgeli oo waxay dadku rabaan rab. Haddaaba dowlad Hiiraan State ka dhisantee, guddoomiyaha gobolka Hiiraan State maa noqotid, maa noqotid, taasoo raadsatid. Waa hadday dadku ku rabaan, laakiin ina Shabaab tay dadku ugiinoo wallahi kuma rabaan. Hal qofoo maanta inta ku marinaa ma jiro. Dagaalkii Shabaabne guri Hiiraan ku yaallo qof uga dhiman ma jiro. Nin Shabaab ha ku hogaamiyana cidi ka yeelaan ma jirto. Cali Dheeriya kaba ku dukaday maad karataayaan dhaafi lahaynoo oo noo joogi lahaa asoon qof naga dhiman. Dadkaanu xilligii dhinteen nin Shabaab annaga nama xukumaaye. Meeshii lagaa soo diray aad ama beertaada booca iska aad, awalba Shabaab kuma rabina ka mid a eede. Ninhow, naga leexo. Intaas waxaan u malaynaa inay xumaan ahayn, dadkuna wada og yihiin, intaan ogahayn og yihiin. Ayadoo lagu dhaqaana waa lahaayoo tawxiidka nin jareer kuu qabanaho, kitaab lagugu dhaarinaa in aad u hoggaansamaysid sharciga u yaalla xarakada. Waa waxa sidaan kaa dhigay inay kitaab qabtid, sawirkaaday ka muuqataa fiidiyowgani. Wallaahi yuu tal kala xumaan oo yuu tal isku dhicin ay iga tahay mugi taleefkaygu ku jira, ayadoo lagu dhaarinayo, kitaab lagu marsiinaayo oo wax lagu akhrinayo, ninku jareer yahay kugu samaynayo. Fiidiyowgeeda nin xarakada kaala tirsana ii soo diray. Welibana waxaan u hakiyey waxa laysku hayo, waxa laysku yahaa ka muhiimsane. Iska oon mucaarado afka ka hadal, laakiin waxyaalaha qaar Soomaaliha dhex keenina iga taa. Haddii laakiin isbaaradaas aad qaadi wayso, Ilaahayow ogaaw inaan fiidiyowgan hayaana soo dhigayo ayadoo kutub lagugu dhaarina oo Shabaab tawxiidka kuu qabanaan markii xilka gobolka waagii hore lagaa qaaday. Waa haaya, taleefkaygu ku jira. Ninkii iisoo dirayna Alla gacanta ka mugoyo, adoo dhaarana oo dhaha waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi oo igu tallaahi inaan u hoggaansanayo oo wixii lay dira aan fulina. Kutubkuna waaba kaa muuqdaa, dadku indhaha ma laha. Anigu inaan kugu dheeraado ma rabee, adigu inaan kugu dheeraado oon ku keeno ha ka shaqaynin ee naga leexa bes.